Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah isbahaysigii u dhexeeyey mucaaridka Somaliland oo burburay kadib khilaaf soo kala dhex galay Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Maxaa sababay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo taageeradii kala laabatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib heshiis dhex maray iyada iyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bulgaariya oo sheegay inay wadahadal la galayaan burcadbadeeda Soomaaliyeed ee afduubatay markabka Ruweyn, islamarkaana ay siinayaan madax furashada ay doonayaan burcadaasi Soomaalida. In ka badan 20 hay-adood oo ah kuwa xuquuqul insaanka ayaa u soo jeediyey Maraykanka inuu wax ka bedelo ama joojiyo duqeymaha ay diyaaradihiisu ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu waxyeeleeyey dad rayida. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga Israa'iil oo soo jeediyey in la laayo maxaabiista Xamaas ee gaaraysa kumanaanka kuna jira xabsiyada Israa'iil. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Isbahaysigii mucaaridka Somaliland ee ay ku midaysnaayeen xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa burburay kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ka dhashay tallaabo uu qaaday xisbiga Wadani. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in sidoo kale shirkii ay ku ballansanaayeen madaxda mucaaridka ee ay kaga arrinsanayeen xukunka Muuse Biixi uu isaguna burburay kadib xilka qaadistii lagu sameeyey maayirkii iyo ku-xigeenkii Burco oo ka soo baxay xisbiga UCID, laguna bedelay laba xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga Wadani. Guddoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn uga carooday xilka qaadistaasi lagu sameeyey maayarka iyo ku-xigeenka Burco ee ka soo baxay xisbiga UCID, isagoo sheegay in tallaabadani ay tahay mid ay ka dambeeyeen madaxda xisbiga Wadani, gaar ahaana guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji. Khilaafkani ayaana sababay in xitaa uu diido guddoomiye Faysal kulan uu la ballamay murashax Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji. Khilaafkani adag ee soo kala dhex galay mucaaridka Somaliland ee ka curtay xilka qaadista maayarka iyo ku-xigeenka Burco ayaa sidoo kale furay albaab kale oo ay iskugu soo dhowaadeen Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Muuse Biixi, taasoo warwar badan ku abuuraysa madaxda xisbiga Wadani, maadaama oo wakhtigani lagu heshiiyey doorashooyinka. Waxaa bilowday dadaallo lagu doonayo in la iskugu soo dhoweeyo labada guddoomiye ee UCID iyo Wadani, kaas oo ay wadaan madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarad. Ma aha markii ugu horreysay ee sidani oo kale uu khilaaf soo kala dhex galo, tanise waxay kaga duwan tahay waxa uu ka curtay bedelidda maayar iyo ku-xigeen xisbiga UCID uu soo dhisay oo ku yimid heshiiskii isbahaysiga mucaaridka ee ay ku qaybsadeen maayarada iyo ku-xigeenada Somaliland. Xubno ka tirsan xisbiga UCID ayaa u sheegay warbaahinta in Injineer Faysal Cali Waraabe ay caradiisu gaartay meel sarreysa, islamarkaana uu diidan yahay hadda xitaa inuu la kulmo si arrintani looga wada hadlo madaxda sare ee xisbiga mucaaridka Wadani. Wararka qaar waxay sheegayaan in arrintani ay ku lug leedahay xukuumadda Muuse Biixi.
Iyadoo doonaysa inay ka faa'iidaysato khilaaf soo kala dhex galaha labada xisbi mucaaradda oo muddooyinkii dambe isbahaysigooda ku wajahayay xukuumadda iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, taasoo uu ka nasan waayey Madaxweyne Muuse Biixi. Aan ku siqa wararka ee dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka gaabsatay taageeradii ay siinaysay hogaamiyaha Puntland ee muddaxileedkiisu dhammaanaya Siciid Deni, kadib heshiis la sheegay inuu dhex maray Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dubay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saaxiib dhow la ahayd Madaxweyne Siciid Deni muddadii uu joogay xafiiska madaxtooyada ee magaalada Garowe, waxaana hadda ay dhaqaalo ku bixinaysay sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa xukunka madaxtooyada Puntland ama uu u samaysan lahaa muddo kororsi sannada. Ilo muhiim ah oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayay ka soo xigatay warbaahintu in hadda Dubai ay hoos u dhigtay xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahayd hogaamiyaha Puntland tan iyo markii uu ku fashilmay inuu ka dhabeeyo himilooyinkiisii ahaa inuu doorashooyin qof iyo cod aha ka qabto Puntland si uu mar kale ugu soo laabto madaxtooyada ama uu helo sannado dheeraad ah oo xafiiska uu sii joogo. Madaxweynaha Puntland oo hadda muddaxileedkiisa ay ka hareen toddobaadyo kooban ayaana muddooyinkii dambe ku noqnoqonayay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta si uu ula kulmo mas-uuliyiinta dalkaasi, uguna adkeeyo taageerada ay u hayaan iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan in uu hirgeliyo hadafyadiisa. Hase ahaatee, dowladda Imaaraadku waxay dhinaca kale tan iyo markii uu xafiiska ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir aada u wanaagsan la yeelatay dowladda dhexe ee waddanka, kadib markii dib loo yagleelay xiriirkii xumaaday ee labada wadan muddadii uu joogay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqday inuu muhiimadda koobaad siiyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada. Waxaase la tilmaamay in markii hore mas-uuliyiinta Dubai ay ka diideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xiriirka u jiraan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu khilaaf ba'an soo kala dhex galay Deni iyo Villa Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in Imaaraadku hadda uu ka dhex baadigoobayo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada maamulka Puntland hal murashaxa oo ay ku taageerto sidii ugu guulaysan lahaa xafiiska madaxtooyada ee maamulkaasi. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in dowladda Imaaraadku aysan ku qanacsanayn murashaxiinta ay Villa Soomaaliya u wado kursiga madaxtooyada maamulka Puntland, hase yeeshee ay doonayso in iyadu ay taageerto murashax gaar ah oo danaheeda ay ka dhex aragto. Dowladda Imaaraadka Carabta oo sannadihii dambe caado ka dhigatay faragelinteeda siyaasadda Soomaaliya ayaa xiriir dhow waxay la leedahay maamulka Puntland, iyadoo shirikadeeda DP Worldna ay gacanta ku hayso dekadda ganacsiga ee magaalada Boosaaso iyo garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi. Dowladda Imaaraadka ayaana horay u bixinaysay mushaaraadka ay ku shaqeeyaan ciidanka daacadda u ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee dhowr jeer kula dagaalamay kuwa mucaaridka deegaanada maamulkaasi. Lamana oga hadda in Imaaraadku uu joojin doono dhaqaalihii uu siinayay ciidanka taabacsan Madaxweyne Deni iyo in kale, maadaama uu ay joojisay taageeradeedii iyo garabkii ay ku siinaysay si uu mar kale u noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Mas-uuliyiinta Dubai waxaa la sheegay inay dareemeen in aanu mar kale ka gadmi karin Puntland Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu ku batay cadaadiska looga hor imaanayo dhammaanba hanaankii uu doonayay inuu u maamulo doorashooyinka maamulkaasi. Tallaabadani ayaana dhabarjab weyn kaga dhigan Siciid Deni, maadaama uu la sheegay in uu meesha ka baxayo dhaqaale ay ballan qaaday Dubai.
Si ay ugu biritaarto madaxweynaha Puntland wakhtiga doorashada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bulgaariya Nicola Denfog ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la bilaabaan burcadbadeeda Soomaalida ee gacanta ku haysa markabka xamuulka ee asbuucii hore laga qafaashay gacanka Cadmeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray inay ku rajo weyn yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badan burcadbadeeda ugala xaajoodaan lacagta mudax furashada si loo sii daayo shaqaalaha iyo markabka la afduubtay oo lagu magacaabo MV Ruin. Markabkani oo ku safrayay calanka jasiiradda Malta ayaa waxa uu waday shixnada kiimikada loo adeegsada bacriminta beeraha. Markabkani oo ay la socdaan 18 badmaaxiyiina ayaa waxaa dabayaaqada asbuucii hore lagu arkay meel ka baxsan xeebta magaalada Bandar Murcayo ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bulgaria Denfog oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Juun 6deedii ee sanadkani 2023, wax faahfaahin dheeraad ah kama bixin qarashka madax furashada ee ay burcadbadeedu codsadeen iyo qolyaha dhexdhexaadinta ee dalaalka ka ah wadaxaajoodkaasi. Sidoo kale, ilaa iyo haatan wax waraha kama soo bixin burcadbadeeda afduubatay markabka xamuulka ah ee Bulgaariya oo ku aadan cadadka lacagta madax furashada ee ay dalbadeen si loo sii daayo markabka iyo badmaaxiyiinta saaran. Si kastaba, markabkani la qafaashay oo la sheegay in uu meereysanayo xeebaha bari ee Soomaaliya waxaa ilaalo ka haya maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Hindiya, kuwaas oo uu gurmad ka codsaday kabtanka markabka la qafaashay. Balse burcadbadeeda Soomaalida ee haysata markabkaasi oo u muuqdaha kuwo xilfad u leh arrintani ay ku dhaqaaqeen ayaa la meermeeraya xeebaha maamulka Puntland, iyaga oo ka foojigan maraakiibta dagaal ee Hindiya, kuwaasoo usoo dhaqaaqay dhanka markabkani markii uu wargeliyey kabtanka. Burcadbadeeda Soomaalida oo muddo sannado ah aan wax howlgala ka fulin badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa dhammaadka asbuucii hore ku dhaqaaqay tallaabadani oo mar kale dib u soo celinaysa khatartii ay burcadbadeeda Soomaalidu ku hayeen ganacsiga badda. Waxaana hadda jirtaha walwal kale oo laga qabo in burcadbadeeda Soomaalidu ay wada shaqayn la yeeshaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasoo iyaguna ugaarsanaya maraakiibta shisheeye ee maraya biyaha Badda Cas, taasoo ay ku sheegeen inay ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa lagu cadaadinayaa inay wax kabedel ku samayso duqeymaha cirka ee ay ka geysato gudaha waddanka Soomaaliya kadib kororhka khasaaraha rayidka oo aada u kordhay. In ka badan 20 hay-adood oo iskugu jira kuwa xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibanayaasha duqeymaha cirka ee Soomaaliya. Hay-adahani ayaa weydiistay wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka inay il gaar ah ku eegto codsiyada qoysaska ehladooda lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeymaha Maraykanka uu ka geysto gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay hay-adahani xuseen in saraakiisha Maraykanka ay iska indhatireen baaqa ka soo yeeray dhibanayaasha duqeymuhu waxyeeleeyeen. Warqad loo diray xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxaa lagu muujiyey kiisas badan oo waxyeelo rayida kuwaasoo ka dhacay Soomaaliya oo ay xaqiijisay dowladda Maraykanka. Kiisaskani ayaa ka kooban dhibanayaasha rayidka, kuwa badbaaday iyo qoysaskooda oo aan weli helin jawaab la taaban karo. Warqadda ayaa muujinaysa dhibanayaal ay ka mid yihiin Luul Daahir Maxamed oo ahayd 22 sano jir Soomaaliya oo lala dilay gabadheeda Maryan Shilow Muuse oo 4 jir ahayd kadib markii bishii Abriil 2018-dii uu Maraykanku duqeyn ka geystay magaalada Ceelbuur. Luul walaalkeed Abuukar Daahir ayaa sheegay in dhibanayaasha qoyskiisu ay ahaayeen dad rayid ah Haddana milatariga Maraykanka aysan weli reerkiisa siinin wax jawaab ah oo lagu qanci karo. In ka badan 5 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii ay dhacday duqeyntaasi, laakiin ma aanan awoodin inaan helno cadaalad. Maraykanku xitaa ma uusan aqoonsan jiritaankeenna, ayuu Abuukar Daahir ku yidhi warbixin wargeyska The Guanasti uu qoray. Sidoo kale waxaa lagu xusay warqadda in wasaaradda difaaca ay gacanta ku hayso $3 milyan oo maaliyadeed sanadla oo uu bixinayo Koongareeska Maraykanka. Lacagtani ayaa la sheegay in loogu talagalay si loogu amaalmariyo dhibanayaasha rayidka iyo kuwa ka badbaaday howlgallada Maraykanka. Pentagon-ka ayaa sanadkii hore shaaciyey qorsha howleedka ka hortaga iyo ka jawaabista dhibaatada rayidka, oo ay ku jiraan ballanqaadyo lagu horumarinayo maaraynta xogta iyo kor u qaadidda awoodda milatariga, balse taa waxba kama tarin waxyeelada rayidka ee ay geystaan weerarada Maraykanka. Si kastaba, duqeymaha Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ayaa waxaa marmarka qaar uu galaaftaa nolosha rayid badan oo Soomaaliya, iyadoo weli maamulka Joe Biden uu si aamusan usii wado waxa loogu yeeray la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir ayaa soo bandhigay fikrad waaliya kadib markii uu sheegay in Xamaas ay u sii dayso maxaabiista ay Gaza ku hayso, kadib markii uu sheegay in si ay Xamaas u sii dayso maxaabiista ay Gaza ku haysato, in xubnaha ka tirsan ee xabsiyada Israa'iil ku jira maalin kasta mid ka mid ah la dilo si loo sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza ku xiran. Maalin kasta oo aan la sii dayn hal maxbuus oo Xamaas ah ha la dilo, ayuu ku taliyey, sida uu wariyey wargeyska Walla News. Wasiirka amniga Israa'iil oo ah xagjir weyn ayaa bilowgii dagaalkani ku taliyey in Gaza lagu dhifto bam nuclear ah, hadalkaasoo dhaleecayn xooggan ay kala kulantay Israa'iil. Waxaana hadda uu soo jeediyey dowladda in si loogu qasbo Xamaas inay sii dayso dhammaanba maxaabiista Yahuudda, maalin kasta qoorta laga jaro mid ka mid a maxaabiistooda gaaraysa kumanaanka ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Warbaahinta Axios ayaa ku waramaysa in hogaamiyaasha Israa'iil ay u sheegeen maamulka Joe Biden inay doonayaan in Xisbullaaha u jeersato deegaanada xadka 9 kilomitir, taasoo qeyb ka ahayd heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii Lubnaan. Israa'iil ayaa kala kulmaysa weeraro joogta ah Xisbullah, kuwaasoo dhaliyey boqolaal kun oo ka qaxay deegaanada xadka, waxayna hadda cadaadis ku saarayaan in dib loogu celiyo guryahooda, haddii kalena banaanbaxyo rabshada wata ay ka dhigayaan Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa shaacisay sargaal iyo askari ka tirsan guutada iyo Haloon in looga dilay dagaalo ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Gantaalo laga riday Gaza ayaa sidoo kale ku dhacay Tel Aviv iyo bartamaha dhulka ay Israa'iil haysato. 3 bilood oo dagaalku uu socdo, weli iska caabinta ayaa awood u leh inay qaado weeraro gantaala. Warbaahinta Bloomberg ayaa ku tilmaamtay in weerarada iska caabintu ay ku qaadayaan diyaaradaha aan cidina wadin ee lagu rakibay gantaalada, kuwaasoo ka marqaati kacaya daldaloolada ka jira difaaca ciidanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalidaba waa nagaynta nabaday.